Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey safar muddo kooban oo ugu maqnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale hadalkiisa ka hor soo kormeeray dhismaha ciidanka birmadka oo ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Dhowr iyo 20 beri baan gobolka maqnaa, howlo kolley aan Hargeysa u tegay. Inkastoo howlihii iyagoo aan weli ii dhammaan aan ka soo baxay intooda badan, howlo badan oo halkan ka jiray awgeed, laakiin waxaa alxamdulilahya inaan kusoo laabto gobolkii oo nabadgelyaa oo shaqadoodii si fiican ay u socoto, oo amnigiina ciidamada kala duwan iyo madaxda heer gobol iyo heer degmaba ay si fiican u guteen, maadaama xilliga yahay xilligii qaboobihii uu nagu bilaabmay dhaxan, ciidankuna u adkeysanayo duruufta dhaxameed ee jirta, loona baahnaa in loo markhaati furo. Taana saasay ahayd, saasaan halkaa kusoo maray. Guud ahaana gobolku waa nabad. Intaanu xaggaa joognay waxaan kolley horta culayska soo saaray, waxaan filayaa soolarkii dhakhtarka oo aan soo riixinay sidii aanu dekada uga soo saari lahayn loona soo gaarhsiin lahaa gobolka, igana soo horreeyay one day laydhkaasoo wax badan isaguna ka tari doona cisbitaalka iyo maxaan ku dhahay degmada Ceergaabo intaba. Waan filayno in baahiyo badan oo cisbitaalka ka jiray oo laydh la-aanta ka haysatayna maanta ee lagaga bogsan doono oo lagaga baahi bixi doono.
Badhasaabkoo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhoweeyey barnaamijka nashqadeynta Ceerigaabo.
Tobilaynkaa la sameynayaay waxa waa bilicdii gobolkan kusoo kordhayay, waa bilicdii magaalada. Waxa weeye waxaynu maalintii isla garan oonu qiimeynay inaynu horta baldha warbal 1 kilomitir oo magaalada ka baxsan hala sii naqshadeeda hala diyaariyo, kadibna magaalada gudaheega ha la isugu yimaado oo aqalada laga hor dhisay iyagana ha laga furo, oo aqalkii caadiga ahaa ee qadiimiga ahaa halkiisii aqalku dib ha ugu noqdo. Ninka maanta isle waxa weeye dhul baa la baabiinayaa, dhul baa sidan laga yeelayaa, berrituu ka markhaati furi doonaa insha Allahu markuu bilicdeeda arko. Hawshaana waa go-aan dowladeed, maaha wax heer gobol laga sameeyey, wax heer degme laga sameeyeyna maaha, waa qorshe qaran oo maxaan ku loogu talagalay bilicda dalka in lagu kordhiyo.
Dambeyntiina guddoomiyaha ayaa safar ugu baxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo shaqaaqooyin dhex maraya beelo walaalo oo deegaankaasi wada degan ay ka soo cusboonaadeen.
Haddana aan rabno inaanu safar deg deg haddana aan u baxno oo meelahay hawlo yari ka jiraan saaka aan rabno inaan u baxno, meel kastoo kolley wax ka jiraan intaanay gacanka hadalka gaadhin baan ka horeynaa. Hadalka inta afka laga wada hadlayo ayaan ku horeynaa. Meeshaasaanu saaka u kaleynaa, kolley aanu tegi doonaa.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.